Allah, Allah, deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay? Maxaan dowladnimoy ku tabay? Maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah, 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 deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay? Maxaan dowladnimoy ku tabay?
Waxaa farxad noo wada ah iyo sharafba, nasiib weynna noo ah maanta inaan kulligeen markhaati ka nahay dahfurkan aan ku dahfurayno inay wasaaradda waxbarashada ay dib ula soo noqoto 24 iskuul iyo macallimiin badan iyo arday badan 27 sano kadib burburkii markuu dhacay. Waxaan idiin sheegaynaa oo halkan idinku xasuusinaynaa boolisiga ama siyaasadda dowladdan waxaa ugu horreeya waxbarashada. Maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha, maxaan ku dhaha, horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanig haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. Sidaas darteed dowladdan waxaa ka go'an inay dhaqaajiso oo ay horumariso tayada waxbarashada oo dhallinyaradeennu ay gaaraan ama la tartamaan dhallinyarada kale caalamka ah. Waxaad kula tartamaysaan sayenska oo ah xisaabta iyo engineerinka iyo wax walba oo science ah. Waxaad kula tartamaysaan cilmiga bulshada yaad kula tartamaysaan. Diyaar muu tihiin?